Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray. Xulka qaranka wadanka Argentina oo sanadkan la leeyahay waa uu kacsanya, Messina waa uu hadlayaa, wuxuu leeyahay waan ka hadli doonaa. Maxaa ka jira dhaawaca xidiga Cristiano Ronaldo iyo wararka laga faafiyey xaaladda xidigaha xulka qaranka wadankaasi Serbia, tababarayaashii markaa terminate gareeyay heshiisyadoodii, iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono, Ronaldo oo rikoor taariikhi ah isagu u dhigi doona haddii uu isagu ku biro kooxda Al Nassr ee wadanka Sacuudi Arabia. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphone Silayo, marka shirkadda Som IP TV. Aada mahadsantiin dhammaantiinba. Aanu ku bilownay umuro dhowro caalamka kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, laakiin kulamadii la ciyaara baan eegi doonaa. Australia iyo weliba Denmark waad ogeedeen kulankan 1-0 waxba waxaa ku adkaada xulka qaranka wadankaasi Australia. Denmarkna tartanka way macsalaameeyeen, Tunisiana gool bay kaga adkaatay Faransiiska, laakiin taas uma shafiicino Australia soo badisa. Haddii Australia aysan soo badin lahayn, Tunisia baa soo bixi lahayd, oo Australia haddii la garaaci lahaay oo kale, ama xitaa Australia haddii barbare ay geli lahaayeen, sababtoo ah gool bay kusoo bixi lahayen ama goolka markaasi. Laakiin marka Australia marka Argentina bay sidaas ugu dhacaysaa. Xulka qaranka wadanka marka Faransiiskana way kala badbaadayaano, Poland baa qoorta loo gelinaya iyagu markaasi. Marka wareegaasi ama gruubka sidaas buu ahaa. Gruubka kale ee la wada sugaya wuxuu ahaa kii kale ee xulka qaranka wadanka Sacuudi Arabia iyo weliba Mexico ay ku wada jireen, iyo weliba kii markaa Argentina iyo Poland. Haddaba 2 gool iyo gool Sacuudi Arabia baa dhulka lagu jiray, isla markaana ninkii ahaa Martin baa gool ka dhaliyey, ka kale Chavez ayaa ka dhaliyey, taasoo keentay markaasi Salim Adosari in gool laga helay. Adosari isaga goolkiisii kale buu dhalinayaa. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Mexico tartanku waa macsalaameeyey ee Mexico iyadoo ma ciyaareyso muddo dheer kadib, iyadoo gurubyada bay ku hareysaa markasta, iyadoo intooda badan gurubyada way ka gudbi jireen oo 16-ka way gaari jireen. Xul adag oo dhib badan bay ahaan jireen, laakiin nasiib daro kama qeybgalayaan waqti xaadirkan, way hareen iyaga iyo weliba Sacuudi Arabia. Poland waxay ku dhacday markaa Faransiiska, sidaas bay markaas uga qeyb galaysa, halka Australia Argentina sidaas iyagu u ahaan doonaan. Macalinka xulka qaranka wadankaasi Argentina Scaloni ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay Scaloni, wuxuu leeyahay: "Anigu ma bedeli doono Messi ilaa uu isagu dalbada mooyaane. Aniga Messi qoorta ima gelinaysaan, Luis Enrique iyo rag kale hala weydiiyo," buu leeyahay, mashaakilka ninkan ay ka qaadeen ama markaa ka qabsaday in ninkan la bedelo. Haddaba waxa uu isagu sheegay in uusan bedeli doonin ilaa iyo Messi isagu dalbadu yidhaahdo aniga ibedel sabaan doonaya. Wuxuu yidhi xitaa markaasi ninkan Angel Di Maria wuxuu sheegay laacibku xoogaa jug baa gaartay buu yidhi, isla markaan wuxuu u baahnaanayaa in uu nasto oo dhaawac daran marka uu isagu qabo ma jiro buu leeyahay. Dabcan Lionel Messi, laacibkii ugu weynaa ee shan jaanis isagu abuura, shan gambisna dhammaystira, shan kulan oo markaa koobka dunida isagu noqonaya. Ninkaa waad arkeysa, hore waxaa jiray markaasi shan, weliba xitaa shan kulan iyo ka badan baad arkeysa. Yani waa ninkaa waa nin cajiibo. Weliba xalaytooda kaligeed buu dhamaystiraya shan fursadood iyo weliba shan gambis. Markaa kulan koobka dunidana in rikoorka uu gaaro Diego Armando Maradona 94-tii sameeyey, weliba in da-da uu isagoo jira uu sameeyana 66-dii ma dhicin baa lagu leeyahy. Sanadkan Messi waa kacsaya marka lagu leeyahay, been maaha. 137 baas bay dhamaystireen baa laga hadlaya, asalka 145 baas ay isku dayeen, yani gaar ahaan xidiga Rodrigo de Paul. Yani Rodrigo de Paul keligii baa xidiga sameynaya 94% ayuu celcelis ahaan baaskiisa ay saxayeen. Waa laacibka ugu badan baa laleeyahay ugu saxsanaa marka la eego. Ha kan baa la rabaa maahine kii kulanka Sacuudiga ka hortagay oo kale maahayn. Rodrigo de Paul xalay waa shaqaystay markaasi. Haddaba celcelis ahaan marka la eego xitaa xidigaha xulka qaranka wadankaasi Argentina baaskooda ma xumeyno. Enzo Fernandez laacibka ugu yaraa buu isagu noqonayaa tan iyo Lionel Messi. Waxay falanqeyna barnaamijyada duurnimada insha Allah Ronaldo sheeka ku saabsan oo xasaasiya iyo weliba markaa wax badan baan ka hadli doonaaba, marka waan arki doonaa. Haddaba Messi lafsadiisu waa hadlay, waa hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Koobkani waa keygii, midkan Yaan la isku hor istaagin buu leeyahay. Wararka qaar baa soo baxayay markaas inuu isagu diiday de in uu salaamo Messi, isla markaana wuxuu isagu yidhi arrinta ku saabsan in maaliyad xulka qaranka ee wadankaasi Mexico uu isagoo ku dul istaagay markii uu dabaaldegayay kulankii iyagu ay adkaadeen, wuxuu yidhi waxaas wax jira maaha. Miyay jirtaa baa layidhi adigu inaad diiday xitaa inaad salaanta ka qaadi weydid xidiga Robert Lewandowski? Wuxuu yidhi waa iska garanaysaa waxa garoonka gudihiisa ka dhacay buu yidhi, gudaha qolka labiskana waxay ahaayeen wax dabaaldega. Tani wuxuu yidhi cidna aniga ma ahayn buu yidhi mid markaasi ku xadgudbay, isla markaana waxaan doonaynaa anagu inaan guulaysano keliya. Marka ninkan wuxuu leeyahay guuldaradii Sacuudiga waxay noo timid waqti munaasiba, taabaaba ahayd buu yidhi in nala garaac waaba fiicneyd buu yidhi, maxaa yeelay waxaad aragteen wiilasheenu siday u kacsan yihin buu yidhi, mid kastaba wuxuu rabaaba in uu meel saaro. Marka wuxuu leeyahay anagu in guuldarada inagu dhacdo waaba noo fiicneedba, maxaa yeelay wiilasha burhaanteennii baa banaanka timid buu leeyahay. Ninkii Messi ah banaanka buu taagan, wuxuu leeyahay war anagu burhaanteennii baaba banaanka timid, ha kubaddiiba waaba noo kala kacday buu leeyahay. Marka koobkan waa keenii bay tilmaamayaano, waan arki doonaa. Haddaba Messi wuxuu leeyahay kani aniga igama badna ee koob kale Allah idiin sahlo. Messi warkiisu waa cad yahay, war koobkan Buenos Aires kama badna, halkaa baa la geenayaa buu leeyahay, iyo Rosario iyo dhulkan ku dhashay iyo halkaa baa la geenayaa. Marka ninkan waa sidoo kale wuxuu sheegay cidna inuusan u cudur daarayn maaliyaddii xulka qaranka waddankaasi markii laga baahiyey wararka laga qoray. Wuxuu yidhi aniga cidna uma cudur daaraya, sababtaan cudur daarayn baan idiin sheegayaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi ma ahayn buu yidhi markaasi mid waajib ay ku ahayd in qalad uu isagu geysto ama markaasi uu caddeeyo, waayo waxaa markaa dhacay waxaa la been abuurtay buu yidhi. Cidna kuma xadgudbo xul markaasi qof caadiya aniga kuma xadgudbin buu yidhi, mana baahni buu yidhi marka xidig inaan u cudur daaro ama marka arrin kale. Inta baan uga gudbaynaa sheekada Messi sanadkan waa kacsiin, markaa ha la iska ilaaliyo kuwan. Haddaba fadeexad baa la soo dariistay xulka qaranka waddankaasi Serbia. Serbia iyagu waxa waaye ma qurux badna sheekadooda, sababtoo ah marka jawi murugale aad geshid adigoo markaa raba meel dheer inaad gaartid, markaa dharbaaxa baa kugu dhacaysa. Dusan Vlahovic ayaa beeniyey wararka sheegaya in uu kula dhex dagaalay qolka labiska ama xitaa hotelkii ay deganaayeen xidig ka mid a xidigaha xulka qaranka waddanka Serbia. Tani waxay ka dambeysay journalista ama mid ka mid a ragga caanka ah Wilson la yidhaahdo, Ingiriiska u dhashay, waxa uu sheegay weeryahankan inuu kaga yaacay wiilka la yidhaahdo Rajkovic xaaskiisii, macnaha inuu ku xadgudbay oo gogoldhaaf uu la sameeyey kaabuu soo sheegay. Waxay keentay markaasi in sheeko negative ah, xul dhan oo dagaalamaya in negative laga soo sheego, dharbaaxa bay ahayd. Dharbaaxadaas marka waxay keentay in la isweydiiyo, la yidhaahdo bal maxaa xala, sidee bay noqon doontaa, kuwan miyay marka dharbaaxo kale la kulmi karaan? Marka ma sahlana baa laleeyahay. Waa beeniyey, wuxuu yidhi wararkaas waa ka xumaay buu yidhi in annaga nala ka baahiyo, waana ku bilaabaya shirkayga buu yidhi, sababtoo magacayga baa la xumeeyey buu yidhi. Aniga waan maqlayaa buu yidhi, waxaan aqrinayay weliba faallooyinka laga qorayo wax iska cad buu yidhi, xitaa sumcaddeena xumeynaya, anigana sumcaddeeda xumeynaya. War waxaas waxa ma jiraan, naga daaya buu leeyahay. Sidaas buu isagu uga hadlay ninkii ah Dusan Vlahovic. Waa beeninaya, laakiin warkaa baa laga qoraya Dusan waa laga qorayaa markaasiyo. Marka ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay, marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo warar baa laga qorayay, odagu waa dhaawacan yahay, odagu waa dhaawacmay, odagu waa sidaasi, dhab iibkaabaa soo gaaray, lugtaaba wax ka gaareen. Tani waxay ka dambeysay wararka laga qorayo dee shalay toole tababarka odagu waa laga waayay. Ninka oo ahaa Mr Jim, Jim socda, haddaad rabtid bir socota, odagii waa rajulun xadiidi, nin bir ah, nin cajiiba. Ninkaa markaasi oo ahaa nin socda ayaaba markaa tababarkii laga waayey. Birtii socota haddii laga waayo, waxaa la yidhi seewa, odagu waa dhaawacan yahay, xal kale ma jiro. Haddaba xidigaha xulka qaranka wadankaasi markaa Bortugiiska way ogyihin baa layidhi xaaladda oo Ronaldo wax dhaawaco soo gaaray ma jiraan. Wararkaasina waxay ahayn kuwo beena oo laga abuuray, isla markaana waxba kama jiraano. Sidoo kale waxaa leeyahay liiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan isagu nasiino baa la siiyey. Fernando Santos wuu ogyahay baa layidhi in ay u baahan yihin xidigiisa nasiino, marka mashaakil kale ma geli karayaano. Odagu markaa birqaadka waxaa bal maanta ka naso, bal saalada iska joogo tababarka marka ilmaha ordayay daba ordine xogaha baa soo baxaya markaasi. Haddaba war dharbaaxsho kale baan idin hayaayoo gebi ahaanba dharbaaxadan aan kuu sheegayo waxay ku dhacaysaa Neymar iyo xulka qaranka waddanka Brazil. Waxaa dhici karta Neymar dib dambe inuusan ugu ciyaarin Mondiyaalka dunida xulka qaranka Brazil. Dharbaaxo kale bay la kulmaysaa baa layidhi kadib markii Waqti aan munaasabayn isagu dhaawacmay koobka dunida. Weliba waxaa leeyahay Neymar waxaa adag dhaawaca dhanka anqowga isaguna kasoo noqdo, weliba waqti adag bay noqonaysaa markaasi. Haddaba ninkan ayaa u baahnaa markaa isagu inuu ciyaaro, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin shabakadda TNT Sport waa wax adag tahay Brazil. Wareegga 16-ka shaki weyn ayaa la gelinaya haddii 100% uu isagu noqon karo baa leeyahay ninkii Neymar ah. 16-ka haddii lagu waayo maxaa haray marka? Ha gurigaaga iska aadaysaa. 16-kaba haddaa Neymar uu kooxdii caawin weydo, maxaa lagaa sugayaa? Ninkii ahaa ninka cajiibka taqaanaan Cristiano wuxuu noqonayaa ninka ugu badan ee sanadkii mushaar qaato. 172.9 milyan ayuu baryeerkii qaadan doonaa markaasi ninkan dhowr iyo afar soddon ama 34 kooblahan. Weliba xitaa xulka iska dhaliyo naadiga Al Nasr ee Sacuudiga baa lacag waaliya usoo bandhigtay. Marka waxaa la yidhi lacagta iska qaado, iska jafjaf, waxaaga qiilka iyo buuqa iska daa, waxa waaye wareerka jooji, waxaasoo dhan waa loo sheegay. Laakiin odagu waxaa leeyahay sheekadiisu ma fududaan doonto sida kelmaddu macno u leedaho inuu halkaa aado. Wax badan baan ka ogaan doonaa. Ninka koowaad wuxuu noqon doonaa Cristiano, boqol markaa 72 milyan buu qaadan doonaa. Labaadna Messi baa markaa 103 milyan baryeerka heli doonaa. LeBron James baa kusii jiray, 101 milyan buu heli doonaa. Stephen Curry baa ama Steve Curry ayaa kamid ah. Weliba markaasi Kevin Durant ayaa ku jira, Roger Federer ayaa ku jira marka 75 milyan, Carlos Canelo Alvarez 75 milyan, markaasi Neymar 72 milyan. Markaas bay kusoo jiraan xidigo kaleo. War basketballkii balaayadii meelaha kaalmihii ugu lacagta badnaa ayaga qaataba. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Mexico ayaa la terminate gareeyay heshiiskiisa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Gerard Martino ama Gerard markaasi ha Gerard Martino, Tata Martino ay u yaqaanaano. Marka Tata Martino waryaha waxaa la yidhi adoo Argentinesa xulkaagii la yidhi sewa si wax wada xulkaagaa daysaa la yidhi, waryaha shaqa ma qabtid. Waa la fiijiyey ninku, waa la fiijiyey nin maaragtay Argentina idinka soo wadanaysin, idinkuna inaad maaragtay waalitiin ha nin aa xulka kula gurubyada kula ciyaareysaan waddankiisii qalbiga miyuu iska bixinayaa? Mararka qaar waxa waaye shaqada iyo waa kala saarta, lakiin mar walba qalbiga qofku waa ka taageeri karaya, laakiin waxyaabahaas inuu ku dhacay lama sheegayo. Haddaba warkii ugu dambeeyay baa ku jirnaa. Ben White waxaa laga waayay liiska xidigaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Ninkan waa ka baxay sababo shakhsiya, laakiin waa la diiday in lasoo bandhigo sababahaasi, laakiin waana ka daba tegi doonaa. Dunida ciyaaruhu waa ku keeni doontaa, adiga iska sug bas. Warkaas waa keenaynaa annaga, waa iska marka baqadaro, lakiin hadda waa la diiday in lasoo bandhigo. Manchester United ayaa la tilmaamayaa milkiilayaasha cusub haatanba iyagu inay ka fekerayaan sida ay yeelayaan markaasi markay la wareegaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba qolyo kale oo Maraykana baa laga yaabaa inay iibsadaan, qolyo kale oo Maraykana ayaa laga yaabaa inay iibsadaanoo waa Real United oo carabtii baa idin roon, carabtaa kasoo agdhawaada. Waa aragtay City say u nimcaysteen. City waa aragtay koobka maaragtay horyaalka wuxuu u yahayba adiga FA Cup, FA Cup hataa waa kasii hooseeya, League Cup u yahay idinka sida League Cup idinkugu yahay koob weyn, horyaalkii iyaga League Cup u ah. Champions League inkastoo ilaa hadda gaari la yihiin. Marka Busquets wuxuu isagu sheegay Messi inuu jeclaan lahaa inuu kula ciyaaro Inter Miami. Marka odagu wuxuu leeyahay Messi sanad waxbaa ii dhimane. Faransiisku waxay kasoo horjeedaan FIFAna u gudbinayaan goolkii barbaraha ay Griezmann isagu dhaliyay ee loo diiday, weliba xitaa macquul maahan bay leeyihin. Marka waa ka caawa kulamo baa jiri doonaa, kulamada jiri doona aad bay u xiisa badnaan doonaanoo Germany iyo weliba Costa Rica waa mid kamid a kuwa isha lagu hayo. Fernando markaasi Suarez wuxuu isagu sheegay in Costa Rica ay dooneyso inay joojiso, weliba xitaa ay garaacaan. Maxaa diidayay bay leeyihin Jarmalka inaan garaacno? Jarmalka gurigiisa ka dhaafee, kab iyo lug iyo haraanti oo la isugu daraa caawo haddii maaragtay uu isagu badin waayo, iska dhaaf wax kale. Badis haddii laga waayo garoonka markaa Losail dharbaaxdii looga soo wado waxaa lagu geenayaa airportka, xataa hal habeenaan sii jooga ma laga yeelaya meeshaas. Marka gurigood bay aadi doonaano. Haddaba ninka Colombianeska Suarez ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo in xulkiisa guulo uu la gaaro xulka Costa Rica. Haddaba ninkii Felaga waxaa la yidhi waa lagu fiijin rabaa, maxaa ka leedahay Jarmalka hadday baxdo? Wuxuu yidhi anagu war ina la fiijiyo inaan la fiijiyo waxaa naga muhiimsan buu yidhi anaga xulkan inaan markaa meel dheer keenno aan u dagaalano. War Hispania ama Spain iyo Japan way ciyaari doonaan iyaguna, ciyaar baa jiri doonta aad u xiiso badan. Weliba Canada iyo Morocco 12-ka maqribnimo, Belgiumka iyo Croatia pa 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 pa, ciyaaro kaloo xiiso badanoo qorta baa la isula jiraa markaasi. Morocco waan u rajeynaa, soo ma ogtiin, waa nus African waayo, nus Carab waayo dadkaas. Qaraabadaas baan Taageeri doonaa, u sacabtumi doonaa, dhihi doonaa waxaa tihiin geesiyaashii sanadka, dagaalama. Marka Canada iyo Morocco marka iyo Belgiumka iyo Croatia waan arki doonaa markaasi. Haddaba waa kaa barnaamijkani, waa naga inta intaan kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.